Ciidamada argagixisada New Police iyo maleeshiyaad ay garabsanayaan lagana kala keenay Yoocaale ilaa iyo Afmadow waxaa ku soo qaaday deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin. Xilligaa ay dagaalka ama weerarka soo qaadeen waxaa degmada ku sugnaa keliya odayaal dhaqameed u badnaa cuqaal iyo salaadiin, kuwaasoo nabadeyn u tegey deegaankaas oo hore dagaal ugu dhex maray argagixisada New Police iyo dadka deegaanka Dacawaley. Haddaba dagaalka ka dhacay Dacawaley saaka ayaa ka duwanaa guud ahaankii maalintii hore ka dhacay, maadaama oo maanta laga soo saaray raggii ka dagaalamay maalintii hore ee deegaanka iyo dalkaba difaacay, maadaama oo loo arkayey in nabadayn wax waliba ku hagaagayaan. Qaar ka mida odayaasha iyo dhaqanka beelaha reer Sheekh Isxaaq oo saxaafadda la hadlay, oo uu ka mid yahayba suldaanka guud ee beelweynta Ayuub Sheekh Isxaaq, ayaa sheegay in salaadiyiintii iyo maatidii halkaa ku sugnayd ee doonaysay nabadaynta weerar gaadmaha lagu soo qaaday. Waxaa lasoo bandhigayay sawirro ay ka soo qaadeen qaar ka mid a cuqaal ay ka kaxaysteen deegaanka. Intay dileen ma aha intii kale. Waxay tani muujinaysaa in laga gudbay xayndaabkii iyo xeerkii dhaqan ee dadka Soomaalida, hadda kadibna aanay jiri doonin wax laysku xiirin doono iyo wax dib layskugu dhigan doono ee birta layska asli doono, haddii ay noqon lahayd suldaan garaad iyo wax kasta oo madax dhaqameeda. Madax dhaqameed la laayaa wuxuu leeyahay madax dhaqameed la laayo, madax dhaqameed la xidhaa wuxuu leeyahay madax dhaqameed la. Beelaha reer Sheekh Isxaaq ayaa saaka u muuqday kuwo ku baraarugay colaadda halkaa ka socota iyo ajandaha guud ee laga leeyahay oonay markii hore si weyn ugu baraarugsanayn. Dhowaan waxaa magaalada Laascaanood gaadhay qaar ka mid a odayaasha Absame oo la kulmayay odayaasha Dhulbahante. Colaadanna waxay noqonaysaa mid laga soo abaabulay isla magaaladaas si culayska looga yareeyo. Umana muuqato umana dhacayso sida iyagu moodayaan ee way ka riiq iyo raad dheeraan doontaa colaadani, maadaama hadda reer Sheekh Isxaaq ku baraarugay ajandaha iyo qorshaha beelaha Daarood ay ka wadaan guud ahaan xuduudaha ay wada yaalaan labada reer. Waxay maleeshiyaadka argagixisada New Police soo bandhigayeen gaadhi uu watay Mahad Beergeel oo ahaa caaqil ka soo jeeda degmada Gaashaamo, kaasoo ku suntan nabad oo horeba u dhex galay beelayaga ka mid ah oo isku laayey deegaanada iyagu degaan. Haddase waxa ay ka dhigayaan gaadhigii caaqilkaas mid ay ka qabsadeen argagixiso iyo Shabaab. Waxay soo dhigayaan baraha bulshada, waxayse noqon doontaa mid ay dambarkeeda maalaan. Dadka Dacawale intii ku hadhay magaaladu inta awooddooda way isdifaaceen, waana iska caabiyeen, maadaama 5 saacadood hortaagnaayeen argagixisada laga kala keenay Yoocaale ilaa iyo Afmadow ee duulaanka kuwa ayd habka isirka, iyagoo adeegsanaya shaadhka iyo rasaasta ay siisay dowladda Itoobiya. Dadka reer Somaliland ee xuduudda Somaliland ku jira ayaa iyaguna si weyn u muujinaya cududooda. Markii horese waxa ay u muuqdeen kuwo ka maqan waxaa halkaa ka socda. Hadda wuxuu noqon doonaa dagaalku mid si toosa ugu dhexeeya beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha Daarood meel kastoo ay xuduud ka wadaagaan, maadaama dagaalkan Daarood isku raacay in lala galo beelaha. Dadka deegaanka Dacawale ayaa maanta labadii duhurnimo dib isku abaabulay, waxaanay dib uga riixeen deegaankoodii ay duhurkii qabsadeen maleeshiyaadkii iyo argagixisada isgarabsanaysay ee laga kala keenay Yoocaale ilaa iyo Afmadow, waxaanay dib ugu riixeen meel la yidhaahdo Baraagaha. Dagaalku saacad walba waa sii kululaanaya, waxaana imanaya gurmado aad u fara badan. Waxaa baxay gurmado aad u culus. Dadka deegaanka Dacawaley oo aan dadaalkoodu yarayn ayaa soo qabsaday maxaabiis ay u badan yihiin saraakiil, waxaana la keenay magaalada Balligubadle, halkaasoo lagu xareeyey guri ka mid ah cuqaashii la kaxaystay guryihiisa. Waxaanay ku jiri doonaan iyaga iyo maxaabiista kaleba gacanta beesha Arab ilaa iyo inta xalka ugu dambeeyey ah in Daarood iyo Isaaq kale hagaagana. Waxay ku xaraysnaan doonaan gurigaas jiif caaqilka ay kaxaysteen xerariyaad ku dhex taalla. Dagaalka Dacawaley oo ah mid siyaasadeed oo ay soo abaabulayeen beelahani in badan ayaa u muuqda inuu daba socdown colaadaha ka jira bariga Somaliland. Dhowaan odayaasha Absame ee gaadhay magaalada Laascaanood iyo kuwa Dhulbahante ayaa shirarkoodu waxay u muuqdeen in laysla qaatay Isaaq inaan waxba loo xiirin, haddii ay noqon lahayd dhaqan, salaadiin, cuqaal, boqor, shacab, maati, haween, dhammaan wax kastoo la arkana laga qabsado lagana dilo. Taatu la mida ayay maanta u muuqataa reer Sheekh Isxaaq inay qaadan doonaan. Waxaanu noqon doonaa dagaalkani haaf qiyaame, wakhtigiisiyo saacaddiisuna way dheeraan karaan oo lama saadaalin karo xilligu dhammaanayo. Bulshada reer Somaliland ayaa iyaguna si weyn u baafinaya saxaafaddii reer Somaliland ee ka warrami jiray xaaladaha gudaha Somaliland marka ay ka dhacaan iyo dadkii ku abtirsan jiray beelaha reer Sheekh Isxaaq dhanka miidiyaha ku jiray, kuwaas oo buunbuuniya waxyaabaha ka dhaca Somaliland gudaheeda oo maanta gebigooduba muurgalay. Dhallinyarada, waxgaradka, haweenka iyo cuqaasha, dhammaan bulshada reer Somaliland maanta waxay indhahooda u jeediyeen dalkooda. Reserve area Oo ah dal si xaqdarraa loogu daray dal aanu raalli ka ahayn, haba iska ahaadee markii dambena la raaciyey deegaan aanay isku dhaqan ahayn oo aanay isku dad ahayn, gobol isagu seexay ka hor inta aanu Ingiriiskuba ku wareejin in lasii haysto, oo isagu fashilay jabhaddii xitaa uu samaystay ee difaaci lahayd deegaankiisa. Dadkaasi waxa ay marka horeba dulmi ahayd in la raaciyo dad aanay isku dhaqan ahayn oo ka jeceliyaga gumaysiga. Waxgarad iyo aqoon-yahan ayaa soo jeediyay waxyaabaha Itoobiya ka yimaada in loo joojiyo si kumeel gaadha, si xanuun dhaqaale Itoobiya u dareento oo dowladda federaalkii indhaheeda ugu soo jeediso deegaankan, si loo helo damaca dadka halkaa degan oo ah in ay ka go'aan dadka aan isku dhaqanka ahayn ee aada ula qabsaday gumaysiga. Maleeshiyaadkii iyo argagixisadii New Boolice ee weerarka soo qaaday laftigoodu kama imaadin, haba ku badnaada khasaaruhu dadkii maatidaha ee soo weerareen. Iyaga laftigooda waxaa laga laayay dad fara badan, waxaana laga qabtay dad. Dadka laga qabtay qaarkood ayaaba dafiray beelahooda, oo nin odaya oo ka mid aha maleeshiyaadkii laga keenay Afmadow oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dadka deegaanku ayaa sheegtay inaanu ahayn beesha Ogaadene, uu yahay Hawiye. Laakiin ma aha taasi runtee, waa Ogaadeen laga keenay Afmadow, haddase xaaladdu ka dhigtay Hawiye. Xaaladda deegaanka Dacawele waa mid sii adkaanaya saacad walba, nin kastana wuxuu noqonayaa ninkiisa. Dadka iyo deegaanka iyo dalku wuxuu diyaar u yahay in la difaaco dadka maatida ee deganaa halkaa. Haddana dagaalku wuxuu muuqanayaa mid toos ugu dhaxayn doona laba dowladood, waa dowlad gumaysi ku hoos jirta iyo dowlad xora. Waynu garan karnaa cawaaqibka ka dhalanaya nin gacanta lahayo iyo nin aan gacanta lahayn waxaa dhex mari kara. Nin qoriga ugu weyn uu sitaa BKM yahay, nin qoriga ugu weyn uu sitaa BKM yahay iyo nin la soo degi karaa da' 30 oo deked iyo dhul iyo dadba Ilaahay ku manaysta, iyo nin dadkiisu u badan yihiin kuwo qaxay oo ku sugaya rajada dhoofka xeryaha Kaakumo iyo qoxoontiga. Dhanka kale, waa markii ugu horreysay ee salaadiin dhaqan iyo erge nabad u tagtay loo qabsado maxaabiis ahaan Soomaalida dhexdeeda. Tanina waxay noqonaysaa jid cusub, waayo waa eedeed. Dhaqankani ma aha mid looga bartay dadka Soomaaliyeed, oo inta badan waxyaabaha la iska ilaaliyo ee birmageydada waxaa ka mid ah dadka dhaqanka, ergada, haweenka iyo maatida. Intaaba waa laysku xeeriyaa si dadku dhaqnaadaan oo ay u jirto Soomaalinimada iyo wax isu ahaantu. Haddase waxay i muuqataa beelaha Daarood inay go'aan ku gaadheen inaanay intaasiba dhex oolin beelaha reer Sheekh Isxaaq, waxaana isku mudan doonaan gegida ciyaaraha iyo goobaha nafwaaga. Dagaallo fara badan oo qabaa'il ayaa soo dhex maray labadan beelood qarnigii tegey. Weligeed may dhicin guul iyo libin inay la hoydaan beelaha kale, oo may hantiyin dhul ama taago ka mid ah dhulka Ilaahay ku abuuray beelaha reer Sheekh Isxaaq. Taa beddelkeeda se iyagaa uga tegi jiray dhulkooda. Waxaana dhici doonta tii oo Yoocaale waxay noqon doontaa dhowaan sida ay la tahay iyo waxaa hoos taga magaalooyin toos hoos yimaada Hawd Reserve Area oo Ilaahay ku abuuri doono beelweynta reer Sheekh Isxaaq. Dhaawaca dadka Dacwole ayaa loo soo qaadiyey magaalooyinka Balligubadle, qaarkoodna waxaa la soo gaadhsiiyeyba Hargeysa. Dhanka maleeshiyaadkii argagixisada iyagana loola cararayay dhanka Yoocaale iyo Jigjiga. Dhakhtarka Jigjiga ayaa la circiiraya dhaawaca argagixisadii Afmadow ka timid iyo kuwii kale ee ka yimid Yoocaale oo isku garabsanaya hab qabiil, iyagoo kale aaminsan mabaadiih iyo afkaaro kala duwan oo qaarkood ay xambaarsan yihiinba aragtiyo xag jira oon laga ogolayn Geeska Afrika. Argagixisadan duulaanka ku soo qaaday dadka deegaanka Dacaweley, inkastoo aanay mahadin, dhaawacoodii iyo meydkoodu wuxuu daadsan yahay deegaanadii ay duulaanka ka soo qaadeen. Xaaladuse intaasoo keliya uguma ekaan doontee, hadda waxay u muuqataa dadku inay baraarugeen. Dhanka kale, waxaa soo afgo'a yoolkii iyo rajadii salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee nabadda ay ku hortaagnaayeen bulshada, waayo maanta waxaa indhahooda la tusay inaan nabad lala rabin, oo kuwii nabadda u tegay ayaa laga dhigay wax la laayo iyo wax la kaxaysto. Waxay la tahay suldaan dambe, caaqil dambe, ugaas dambe, boqor dambe oo ku abtirsada beelaha reer Sheekh Isxaaq oo ka hadlaya nabad amase ku hortaagan dadkiisa nabad inaan la arki doonin ka hor inta la arkayo suldaan, garaad, isin, boqor iyo ugaas ka soo jeeda beelaha Daarood isagu baryaya nabad sidii ay ahaan jirta. Wixii warbixin ay ka soo kordha xaaladan dib ayaynu u wadaagi doonaa, waanaynu ka shoori doonaa. Isku bedeli karaan saacad walba sidan si kasi ka kan. Waxaase ay u muuqataa baraaruga reer Sheekh Isxaaq, yoolka iyo go'aanka Daarood inuu noqon doono mid Geeska Afrika wax ka bedela loo joogi doonaase.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.